Ilaa hadda macluumaadka lagu ururiyey barta internetka ee inta badan ay saynisyahanadu ku soo koobaan dhacdooyinka dhulgariirada ee dunida oo dhan ayaa waxa uu sheegayaa in dhulgariirkan ku dhuftay Geeska Afrika uu cabirkiisu dhannaa 4.6 qiyaasta dhulgariirada. Marka loo soo noqdo magaalada Boorama ayaa dhulgariirkaasi habeennimadii xalay waxa uu ku dhuftay saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo iyo 24 daqiiqo. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax khasaare ah oo ballaadhan ah oo la ogsoon yahay oo uu dhulgariirkaasi geystay, marka laga reebo dildilaacyo xooggan oo soo gaadhay guryaha inta badan ku yaala goobaha jilicdasan iyo guryaha qadiimka ah oo qaybo ka mid ahi ay dumeen. Sidoo kale warar aada u xadidan kana imanaya dhinaca isbitaalada magaalada Boorama ayaa waxa ay tilmaamayaan inay dhulgariirkan gudihiisa jireen dhaawacyo u badan nabaro dhinaca wejiga iyo ilkaha ah, kuwaasi oo dadka soo gaadhay kadib naxdintii iyo khalkhalkii ballaadhnaa ee dhulgariirka. Si loo sugo inta uu dhan yahay khasaaraha soo gaadhay magaalada Boorama ayaa wafdi uu hogaaminayay balasaab ku-xigeenka gobolka Awdal uu indhaindhayn ku soo sameeyey goobaha ugu laxaadka badan ee dhulgariirkaasi sida gaarkaa u taabtay. Waxaana ay mas-uuliyiintu sheegeen inay magacaabeen guddi 11 xubnood ka kooban, kuwaasi oo soo saari doona warbixinta ugu dambaysa ee khasaaraha dhulgariirkaasi. Dhulgariirkan xalay oo ahaa kii sanadahan ugu dambeeyey laga dareemo magaalada Boorama kii ugu xoogga badnaa ayaa qaabka saamaynta uu dadweyne badan kaga tegay waxa ay telefishinka Horn Cable TV ugu cabireen sidan.
Kumaanku kaa qobay Boorama ku nool, nin hurday ku jiifay, kuwa loo daba taqaanaa ku soo jeeday, ku gaari la socday, nin walba u dareemay xalay.
Waayo gigigigigigigigig buu yidhi oo kolkaasuu dhulka oo dhan raxmay, gidaaradii oo dhan baa isku soo aad moodaysa inay isku soo yaaceen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhulgariir xoog la nagu dhacay, laakiin anu waan hurday, aan hurday, wallahi naxdin xoog leh nagu dhacday.
Gurigu uu soo dumayba, qaylada iyo sawaxanka iyo carruurtii oo wada kacday markaan aragnayna, oo iyagoo bad qaba markaan aragnayna, markii dambe waxaan moodayna inay dib noogu soo noqotay noloshiiba.
Aada u gariirayna waxalla wixii ciidii iyo waxay qashin iyo fara badan iyo wax badan baa nagu soo daatay. Dabadeed waan boodo, albaabkaan ballaqay, ciyaalkii oo wada qayliyo anagu iga soo wada daba baxeen.
Markii aan anoo dukaanka dhex joogaba waxaan arkay maraayad sii dhacaysa, qaybta kalean eega haddana qayb kaloo igu soo dumaysa, ilaa dibadda ayaan soo booday markii dambe.
Inaan Ilaahay alla ka cabsi keeno oon Ilaahay barino oo Ilaahay masiibooyinka inaga leexiyo ayaan kula talinaya dadweynaha.
Baryo Rabadaan baan ku jirnaa, waa wax aan weligeed ka dhicin gobolka Awdal oo aanana soo marin, iyada oo Rabadaan lagu jiro oo shayaadiinta ay xidhan yihiin in gariir weyn uu ka dhaco magaalada Boorama.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.